Sanadka wuu sii galbanayaa, cid kasta waxay u fadhisaa inay xisaab xir sameyso. Shirkadaha waxay qaabeynayaan ama ay cabirayaan dheefta iyo khasaaraha ay wajaheen sanadkan sii idlaanaya. Cid kastoo adeeg bixisa waxay ku mashquulsan tahay wax soo saarkeeda sanadlaha ah. Okay, adiga wacyigaaga iyo ogaalkaaga maxaad u kordhisay? Dib ma isku akhrisay? Qorshahaaga ma yahay inaad dib isku qiimeyso inta aanu sanadka idlaanin? Wacyigaaga dunida ma la socdaa? Isbedelada dunida ka dilaacay xageed kaga jirtaa? Sanadkan imise buug ayaad akhrisay? Buugaagtaasi ma kaa dhex hadleen? Ma ka mid tahay koox wax akhris oo saaxiib ku ah buugaagta iyo aqoon kororsiga? Websaytyada caalamkana ma daalacataa? Sanad cusub baa dunida u curin rabo, adiga da' baa kuu kordhi rabto. Da'daada iyo maskaxdaada sidee heshiis uga dhigi rabtaa? Maxaa yeelay in da'du korodho waxaa ka muhiimsan in maskaxda ay korodho. Haa, waa muhiim taasi. Haddaba waxaan kula wadaagaynaa dhowr talo oo macno kuu sameyn doonta sanadka cusub ee 2023-ka. 1, ku biir naadi akhris oo aad xiiseynayso. Waxaan si gaara tani aan kuugu soo xulnay waa dhammaystir wacyigaaga ku habboon, gaar ahaan waayo aragnimo badan ayaa kaaga imaan doonta. Naadiyada qaarkood ayaa saameynaya aragtidaada ku aadan nolosha, xirfadaada iyo naftaadaba. Waxaad kala kulmi doontaa dad aadan weligaa fursad u helin inaad saaxiib la noqoto. Waxaadna dareemi doontaa dareen adag oo bulshada dhexdeeda ah, kaana qarsoonaa markii hore. Waxaadna wacyi u heli doontaa wax ka baxsan manhajkaaga waxbarasho. 2, bilow akhriska. Wax kastoo aad xiiseynayso akhri, sababtoo ah akhriska wuxuu qofka ka dhigaa mid buuxa lana jaan qaadi kara casriga aanu noolnahay. Sidaa darteed, haddiise akhriskaaga uu yaryahay, waxaad u baahan tahay xirfad badan si aad u muujiso inaad taqaan wixii aadan aqoon. 3, booqo maktabadaha akhriska. Jacaylka loo qaado badi akhriska wuxuu ka yimaadaa maktabadaha. Maktabaduna waa warshad aqoon. 4, sameyso mareeg ama website. Inaad samaysato mareeg waxa ay ka dhigan tahay in maskaxdaada ay ka buuxaan xarfo badan oo aad qorto. Wayna isu lamaanan yihiin inaad wax akhriso iyo inaad abuurato goob aad wax ku curiso. Mareegta waxa ay kaa caawinaysaa wixii maskaxdaada ku jiro inaad xarfo ama qoraal u beddesho, halkaana ay kaaga bilaabato waddadii qoraal curinta. Sidaa darteed, haddii qofku aanu wax qorin, waxa uu beddelkeeda u baahan yahay xasuus hodman. Haddii sheekadiisu yar tahayna, waxa uu u baahan yahay af hodman. Ugu dambeyn, casrigan aynu noolnahay fahan xeel dheer iyo wax ku darsi ayuu inooga baahan yahay. Wax aqrintuna waa inay noqotaa minhaj nololeed. Wacyigu ha sareeyo.